Sida aad la wada socotaan, imtixaanaadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu qiimeeya ardayda, islamarkaasina waxaa qeyb muhiim ay ka qaataan tayeynta guud ahaan waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlan ah sidii waxbarashadu ay u noqon lahayd mid taya leh, islamarkaasina ardayda loo qiimeyn lahaa, qiimeyntaasi oo ku salaysan imtixaan ay ka madhan tahay guud ahaanba waxaa la yidhaahdo qishka, oo baryihii dambe ay caadaysteen arday badan oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ka mid ahaa afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska warbaahinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer ku soo maray deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolada Salal iyo Awdal, iyagoo si toosana ula kulmay ardayda dugsiyadaasi. Waxaa barnaamijkeena toddobaadkan daawadayaal ku soo qaadan doonaa fursad xafiiska imtixaanka qaranku uu siiyey ardayda goboladaasi ku dhaqan in si toosa ay guddoomiyaha su-aalo u weydiiyaan, islamarkaasina guddoomiyuhu isla madashaasi kaga jawaabo. Waxaa ardaydaasi ka mid ahaa ardayda baahiyaha gaarkaa leh iyo guud ahaanba ardayda kale ee gobolada Salal iyo Awdal, isagoo guddoomiyuhu sharaxay sida uu u dhici doono imtixaanaadku.
Buuggaa yar ee aadka u kooban ee dhowrka beijii waxaa ku qoran waa la talin lala talinayo ardayda dugsiyada sare dhammaysatay. Maxaa lagala talinayaa? Waxaa lagala talinaya buuggaa yar inoo qeexayaa khaladaadka imtixaanka lagaaga kansal garaynaya haddaad samaysid. May fahanti? Macallimiintiinana waa noo qaybinay, iyagaana maamulihii wuu hayaa, macallimiinta waa la siinayaa, iyagaad wixii xataa idinku adkaada markaa aad ama fahmi kari weydaan iyagaa idinkala talin doona. Annagana waa lala soo weydiin karaa, anigaasa idin wada guud maraya wixii waxa ku qoran. Kolleyba aad ka heli doontaan waxyaalo fara badan. Waa jadwalkii imtixaanka idinku soo socda. Aad ma u fahanteen? Halkaa waxaad ka fahmaysaan ood iminka maxaad sii ogaanaysaa maxay maadada intay saacadooda qaadanayso way kuugu qoran tahay iyo siday u kala horeeyaan, oo halkii awal odhan lahay talo maxaa u soo horeeyaan akhriyaa, maxaan yeelaa, maadadee lasoo horreysay, intee u dambaysa. Halkaasaa waanu kugu soo fududaynay si au ardaygu siday oda dhacmeed u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Sidii waxa ugu horeeya, maxaa ugu horeeya? Diin baa ugu horeysa, maadaama dad muslina nahay iyadaan ku furfuranaynaa. Waxaa la rabaa markaa inaad aroortii adigoo salaaddii subax soo tukaday oo adkaartii subaxa soo akhristay oo liintii iyo biyihii soo badsaday. Imtixaanaadka liinta iyo biyaha aada loo badsadaa si aan maskaxdu nerfis u noqon oon dhiigu dhaqdhaqaaq badan u samayn. Waxaa la rabaa liin macaanta iyo biyaha ayaa la badsanayaa. Adigoo habbiyaad imanaysaa, waalidkiina cid kastood la joogto, hadduu aabba nool yahay, hadday labaduba nool yihiin, haddii cid kaa weyn soo macasalaameeyey oo madaxa ka soo dhunkaday oo yidhi ii duceeye, hadduu walaalkaa kaa wenye, walaashaa kaa weyn, aabbaha, hooyada, habaryar, in cid kastoo waalid ku ah aroortii markaa imtixaan gelaysid iyaguna duca kugu soo kaalmeeyaan ayaad imanaysaa. Maxaa la soo qaadanayaa weeye? Waxaa la soo qaadanayaayo keliya imikaba intaa dhegta aada ugu haya, buug warqad cad la soo qaadan maayo, buug la soo qaadan maayo, balaayadaa la soo qaadan maayo. Soo ma taqaanaan smartphone waxa la yidhaha mobilka? Haddii la yidhaha xafiiska imtixaanaadku hadduu arkaba qaar baa dhiikar ka qaada, waayo baalkan cadaalad darradu kow ka yahay. Waayo ardaygaaga boardingka ku dhamaysanaya akhrisanaya ayaa ku aan habeenna buug eegin ayaa maalinta imtixaanka mahadiyo biology ama mahadiyo chemistry ama mahadiyo xisaaba oo saaxiibkii ama walaalkiio magaalada joogo ayuu odhanayaa, u diraya intuu imtixaankii sawirin. Halkaa ayaa khasaare ku qaba, yaa ku qaba?
Ardaygii dadaalayey een kan isku hadlayn iyo hadee khasaare ku qaba kay. Haddaba dowladda, wasaaradda, xafiiska imtixaanaadku kuwa u dagaalamayaan xaqiisu horta waa kaa. Sanadkii dhaweyto moobiladii aanu qaadnay way sii yaraanayeen. Awal maalintii waxaa la qaban jiray waktigu imtixaanku dhamaado 500, 600 oo moobil waanu celin jirnay. In badan baanu wacyigelin wadnay. Waxa go'aan lagu gaadhay heer qarana inaan moobil dambe oo goob imtixaan lala yimid oo cadaalad darrada wax u dhimaya inaan la celin. 210 moobil ayaa sanadkii ugu dambeeyey. Way yaraadeen runtii, halkii 400, 500 ka ahaan jiray 210 bay noqday. Yaan hayni go'aan baa laga gaadhay inaan la celin, dib looma celinayo moobil dambe oo imtixaan lagu qabtay. Weliba waxaa laga fikiraya xafiiska imtixaanaadka, guddigu aanu ka fikiraynaa ardayga moobilka lagu qabto imtixaankana in laga cancel gareeyo, inaanu raacino iyo in la yidhaha bal maada ma maadadaasaynu ka cancel garaynaa mise completely disqualified baa laga dhigaa oo imtixaanka o dhan baa laga cancel gareeya. Dooda boardkay dhex iyo hor taallaa. Marka macnaha ma imtixaanka o dhan baa laga gooya mise maadadii laga jari jiray oo keliyaynu ku daynaabaa? Iminka boardku go'aan buu ka soo saari doonaa insha Allah, waana laidiin soo gudbin doonaa go'aanka. Marka bahalkan waan la dagaalamaynaa because waxaan rabnaa in si cadaalada loo tartamo, nin walba waxay gacantiisa iyo qalinkiisa u gooyo in lala yimaado. Waa toobal caara waxaanad aqoon ogeyn oo laguu soo minguuriye weeyi, ood warqad noogu qortay, ood ee ku heshay, ood kii laambadda wax ku akhrisanayey aad booskii kaga riixday scholarshipkii, oo dabadeed hadhowna adigoo meel marana laf bilaa dhuuxa ayaa tahay oo meesha fadhida. Marka kaasaynu la dagaalamaynaa. Ma la wada dagaalanaa? Diyaar ma utihiin bahaladaa joojisaan? Mustaciidiin, maa sha Allahu kaana. Annaguna waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay quluubtiina ka madoobeeyo, dabadeetana aad dadaalkaa ku tartantaan. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye halkaa buuggaas aad u akhriya. Buuggahan buugyaraha dhowrka beyjeen idiin keenaad haysataane laydiin qaybiyey aada u fahma. Dabadeeto waxyaalaha lagu cancel gareeya imtixaanka aad ka helaysaan, awaamirtuu ku faraya. Waxa kaluu kuu sheegayaa fasalka koowaada dugsiga sare intee leeg baa imtixaanka kaaga imanaysa, fasalka labaad intee ka imanaysa, fasalka saddexaad intee ka imanaysa, ka afraad intee ka imanaysa. Awaamirta halka aad ka heshaan, haddii lagu yihi 10% ama 5% baa form one ka imanaya, 5% baa ka imanaya. Macallimiinta imtixaanka dejisa maaha macallimiin iskuulla ka shaqaysa, waa khubara aanu si gaara u soo xulanno. Waanu joojinay macallin iskuul ka shaqeeya imtixaan nooma sameeyo. Imtixaanka la dejinayo dad aanu anagu buugta u dhiibno nu hogaamino oo saraakiisha xafiiska imtixaanaadka Mahdi ugu horreeya ay ka mid yihiin qolada hogaamisa ayaa dabadeeto imtixaanka lagu dejiyaa. Macallimiinta sixitaankaan nuu yeedhna.
Waxaana guddoomiyaha ardaydu madashaasi ku weydiisay su'aale ay ka mid yihiin qaabka imtixaanaadka loo qaado, diyaarinta imtixaanaadka iyo sidoo kale sixitaanka imtixaanaadka.
Sanadkan imtixaanku wuxuu imanayaa hadduu Ilaahay idhaah, waxaan ku talagalsannahay bisha Juun.
Su'aashaydu waxa weeyaan imtixaanka dadka diyaariya inta badan qaladaad fara badan ayaa ku jira. Anu in badan waan u kuurgalay xaaladaha gobolka ee imtixaanka. Ardaydu markay soo qaadaan imtixaanadii dib baan u eegaa. Marka imtixaanka waxaan odhan lahaa ardaygu waxa uu garanayo, su'aalaha generaalkana in laga reebo ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska faraya, gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo heer qaranba. Intaasaan faraya. Su'aashayduna intaasay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Awalan marka hore asalaamu calaykum. Su'aasheedu waxay tahay, maxay ahayd ani ardaydu markay iskuullada dhigtaan ardayda tartankii way hooseysaa markay imtixaanka shahaadiga galaan. Waa maxay sababta ay ardaydu markay iskuulka joogaan ay hooseeyaan, imtixaanka shahaadigana ay galaan ay hooseeyaan?
Muxuu adeer, maxaa magacaagii? Faysal. Waxa weeye horta waxaad ogaataa iskuulka wuxuu la mid yahay adigoo gurigaagii joogo imtixaanka lagaaga qaadayo, macallinkaagii baa kaa qaadaya. Kaayagana libaax baa wada oo dhabarkiisa uu saaran yahay. Markaa waxoogaa yaroo cabsiyuu wataa, cabsidaa yar baa ardayda khalkhal ku rida, kalsooni darro yar baa ku dhacda, taasaa keenta. Mid kale waa jira, arday macallinkaagu markuu imtixaanka kuu saxayo wax fara badan buu eegaa, laakiin annagu waxaanu rabnaa inaad jaamacad geshido wax badan oo wax badan oo lagugu sii daynayaa ma jiro. Wax yar mooye wax weyn waa lagaa qaldaya, laakiin macallinkaagu dee wuu ku dhaqaalaynayaa. Differencekaa yar baa u dhexeeya, laakiin waxaan rajaynaya Ilahay idinkii mustaqbalka Inay isku mid noqdaan oo ardaygaa wanka galay uun xaggana wanka galo. Ardaygii ugu horreeyey imtixaanka generalka waan ku yaraynaynaa. Imtixaanku wuxuu noqonayaa syllabuska, adeer, syllabuskuu noqonayaa siduu yahay, si inta uu qaybqaybsan yahay baana lagu samaynayaa. Taana waan qaadanay. Qaladaadka imtixaanaadka waa dhacaysaa, waa runtii. Waxa weeye editing badan baa lagu sameeyaa, laakiin de kulli ibni aadam khataaya, khaladku wuu dhacayaa, laakiin waa ku dadaalaynaa in imtixaanka, laakiin ardayga xariifkii wuu garan karaa egastaas inay minus tahay markuu eega halkay ku jirto, laakiin dee waxa daran inagoo isla wada banjarna.
Waxaa jirta, maxay ahayday, imtixaanaadka sidii saddexdii maadad hore u sheegaysay, physicska, mathska iyo chemistryga. Chemistryga isaga xaggaa ii dhig oo lab fara badan baan la isticmaalin, isticmaalkiisaa yar, laakiin labada maadee soo hadhay badanaa waxa ku yimaad waxa weeye waa general weeyaan. Anaguna waxaan dhiganay waxa weeyaan xifdi intaasoo dhan juhdiga ugu soo jirnaa waa manhajka aan dhiganayno. Markaas waa maxay sababta u weyn ee keentay in lagu soo daro imtixaanka general fara badan? Waayo ardaygu confuse buu qaaday, isagoo waxaasoo dhan soo diyaariyey ma awoodo inuu general kale kasii shaqeeyo. Su-aashaasaan ku weydiin lahaa.
Waxaan ka socdaa iskuulka Aadan Saab. Su-aashayduna waxa weeyaan aan weydiinayo, waxaa la soo saaray manhaj cusub ama bugaag cusub oo ardayda loogu talagalay form fourada, form 1 ilaa form 4. Marka ardaygii oo kii hore sii diyaariyey, bugaagtii hore diyaariyey, oo kuwo cusub oo imtixaanka maraya laga soo daba saaray, wax laga bedelay, seebuu la qabsan karaa?
Waxa weeye xaq baanad u leedihiin ardayga mar haddii loo sheego lailaa form 4 waxa kaaga imanaya 60%, ardayga inuu 60% form 4 keenu xaq u leeyahay. Laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa oon ku dadaalaynaa ardaydaas. Su-aashaasi gobol walba waa layga weydiiyaa, way soo noqnoqotay halkaa. Markaa waxaa ku jirtaa siday ardaydu sheegayaan, markaa afka yaga iyo waxaan iswaafaqsanayn qoraalka yaga. Arrintaa waan ka daba tegaynaa. Mahadi baan ka rabnaa, hortiinaan ku amar ku siinayaa, isagaa secondariga mas-uulkaa, waa inuu macallin walba isdul taagaa, uu buuggaa ardayda u qaybiye, ku eegaa wixii aanu sheegnay. Ilan table baa la soo saaraa imtixaanka intaan la samayn. Tablekaasuu Mahdi check garayn doonaa. Form 4kii 60kii ma kaga jiraa? Threegii intaasi ma kaga jirtaa? Hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo, ballan Ilaahay baan ku qaadanaa, cafallaahu camaa salaf. Laakiin wixii hadda ka dambeeya oo sanadkaa maanta ah, dee wax haddaanu wareernay, haddii wax mar dambe qaladkaan ku noqonno, general dambe arki maysaane, syllabuskiina aad arki doontaan. Wabilaahi tawfiiq. Haddii Ilaahay ma waxaa soo hadhay calculatorka. War horta inagu ummaddaa iska danyartaa baynu nahay, dalkaa alla aqoonsan baynu nahay. Haddii aanaynu maskaxda ka shaqaysiin oonu idhaahno technology baynu qaadanaynaa, kala sarrayn mayno. Waxa weeye marka dambena waxaynu gaari doonaa, iminka waad aragtay awfaranji ahaa buug buu isdaba wadaa. Hadday inanku idhaa ama hooyadii tidhaahdo "Caana ii soo iibi," wuu qorayaa "caana ii soo iibi." Calculatorku in heerkaa aynu gaadhno ma rabno. Waxaa soo haray tan syllabuska kaad haysataan unbaa imtixaanka lagu qaadayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cumar. Waxaan ahay fasalka form 4, waanan dhegalaay Sheekh Cali Jowhar. Imtixaanka adigaa guddoomiye, adaa ka mas-uula wey. Waxaan doonayaa in lanagu daro ardayda dhagoolka iyo ardayda dhagaha qaba, in laysku daro imtixaanka, meel gaar ay ku wada galaan ma doonaa.
Waana annagaaba ku faraxsan. Waad la gelaysaan de, waad la gelaysaan oo waad la gelaysaan de hadduu Ilahay idhaa. Horta bahalku imtixaanka iyo ciyaaruhu waa xadhigjiid. Waxa weeye iskuulkaagiina haddii adeer, haddii iskuulka imtixaankiisa lagu qancayo, maxaynu kharashkan halka milyan oo dollara u gelaynaa? Miyaa la yidhaahda un me Sheekh Cali Jawhar maamulaheegii form 4kaagii soo qiime, ardayga wanka gelaya ken, kii twoga gelaya ken, kii dee eesh qiyaasa waaban ka rays, waan ka nasan lahayn. Laakiin waxaa la ogyahay labada imtixaan isku mid maaha. Bal hadda eeg, maalinta xaafaddiina dad had casuumaysaan, eesh qiyaasak, iyo maalinta xaafaddu ma isku qabaa? Imtixaankuna saasuu kala duwan yahay. Marka waxau wataa maca burhaantiisiibuu wataa kaayagani. Haddana waxaad ogaataa laakiin iskuulkiina ardaygii ugu xariifsanaa unbaa ugu xariifsan haddana ugu horreeya. Hadduu rabo dee D- ba ha keeno, laakiin kii idinku sarrayn jiray unbaa u sarreeya weli, inantii u sarrayn jirta unbaa u sarraysa.
Tahay horta imtixaanka waxaa loo qaybiyaa laba weeyaan, waa matching iyo su'aala direct la isku weydiinayo. Waxaan maqlay su'aala qaarkeed, su'aala direct la isku weydiinayo, macallimiinta saxay Su-aasha haddii fahmi waayaan waa iska qaldayaan, haddii doonaan way saxayaan. Su-aasha maxaa ka jira? Ma noga joo guddoomiye.
Horta ardaygu farta ha hagaajiyo, ardaygu farta ha hagaajiyo. Hadda mid kalea kuu sheegayaa, war warqadaada yar 45 arday, 45 macallin bay martaa, 45 macallin bay martaa. Adeer, aniga may maqlaysaa? Wax la yska saxaa ma jiro, waxa ayaan laguu sheegin. Haddaad rabto sanadka dhaweyto marka imtixaanka la saxayo, anigaa ku geynaya halka lagu saxayo, ii kaalay. Haa, wakaa haa.
Waa Xamdaadan Cilmi, waxaan ka socdaa dugsiga Ayatina Sare. Haddii aad tihiin guddida waxbarashada, haddii aad tihiin guddida waxbarashada gobolka Awdal, war kasta waxaad tidhaahdeen goobaha lagu gala imtixaanka waxaan ka xidhanaa internetka. Arday waxaa jira kalsooni meesha ku imanaya aana wax internetka kusoo talagelayn. Kan agtiisa fadhiyo internet buu kusoo talagalay, wuxuu leeyahay hadda waa lagu soo diray. Sababta aad internetka uga goyn weydeen goobaha imtixaamaadka ka socdaan ayaan doonaa jawaabteeda inaad siisin. Su-aasha labaadeen qabaa ah, barasafeelada soo diyaariya tira imtixaanka, waay loo diiday inuu macalin diyaariyo? Waayo ardayga macalinkii xaaladiisa waa isdareemi karaa, macalinku mana xaaladeeda dareemi kara. Sababta loo diiday inuu macalin imtixaanka diyaariyo ha naloo sheego.
Magacaygu waa Saamiye Daahir, kana socota dugsiga Ardaale Secondary. Waxaan weydiinayaa guddiga wasaaradda ama guddiga waxbarashada su'aal in badan bay igu wareegaysay, taasoo ah waxaa jira arday far qurux badan, dadaalana de oo waxbarta, maxay haydana haddana imtixaankii de uu dhacay laleeyahay. Mana aaminsanin dee Somaliland inay ku nool yihiin waxaasoo dadoo dhacayay de. Markaa maxaa sababay Somaliland inay mustaayo qof ay ka dhacaan ama gobolka Awdal uu hooseeyo ay wax ka wada dee dad dadaalayba ay dhacaan? Maxaa sababay?
Kaadi gobol aan adeer horta laga dhicini ma jiro. Waxa weeye dhiciddu waxay ku xidhan tahay xafiiska imtixaanaadka. Horta cid ma rido, cidna ma gudbiyo. Intaasoo sano ayaa arday ayaa Awdal wanka soo gelaysay. Ardayga wanka soo gelaya kan dhacaya annaga waa iskuu kaaya mid. Waxay ku xidhan tahay tan sixideed ku noqnoqotay in ka joogo. Marka horta dhicid Awdal waa laga dhicid badan yahay. Waxa ugu dhicid badan gobollada waa Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Saddexdaa galbeed waa saddexda ugu dhicidda badan le, anaabaa markhaati kaaga ah. Waxa sababayaan kuu sheegayaa, saddexduba way ismahadiyeenoo awal Awdal horta iyadu way ka guurtaba. Awdal waxay galeen shaqa ayna lahaynoo Awdal moobile lagama aqoon. Waxa weeye iskuulka Sheekh Calijoor markuu Xaamid maamulaha ka ahaa, labaad inta sane een imtixaan qaadayaba iyagaa wanka geli jiray. Isbeddelku wuxuu ka yimid ardayga iyo gudaheennuu ka yimid, kontaroolkiibaa lumay, sidaasayna ku badatay. Iminkana waa la soo noolayn karaa haddii moobilka laga guulayso oo lagu noqdo geedka hoostiisii wax lagu akhristo, waa laga guulaysanayaa. Taasi waa taa inantii tiri internetka, internetka, internetka. Adee taasunbaa su-aashaasuba xalaala oo xaqa. Internetka haddii feekaa ka mas-uula goob imtixaan lagu gelayo, internetku waa mamnuuc, waka ma jirto. Weliba sanadka waxaanu keennay, sanadka waxbaan idiin sheegayaa, sanadka waxaanu keennay galab yar oo aw Chinese ahaa oo meel fasalka layskaga dhejinayo, weliba aydaan idinku ogeyn, oo hadhowna daldalmaya markaanu goysano. Oola roll number intaasi waa warqadda way beddeshay, wuu beddelay, waa looga shaqeeyey dib yaa. Marka cadaaladii baa sugmaysaa. Intaasaan ku soo koobaynaa, aan isku ducayna. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal oo kormeerka gudoomiyaha ku wehelinayay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Salal ayaa iyana ka hadlay sida ay u arkaan kormeerka gudoomiyuhu kusoo maray iyo fursadda uu siiyey ardayda kala duwan ee ku dhaqan gobolada Salal iyo Awdal.
Anigu waa guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada gobolka Salal ayaa halkan waxaan marka hore uga mahad celinayaa waftiga ballaadhan ee ka socda wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ka socda. Markaa waxaan loo socdaay ee nagu yimaadeyni waa si aan ugu diyaargalowno imtixaankii shahaadiga ahaa sanadka 2020-ka. Marka sidaa daraaddeed waan u diyaargalowdaan imtixaankaas.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka wafdiga iyaga hogaaminayey, mudane Daawud Axmed Faarax. Runtii ulajeedadu wuxuun bay haydaa in ardayda reer Somaliland ee imtixaanaadka shahaadiga sanadka fadhiisanaysa xogaal noqoshadooda. Guddoomiyaha kule arrintaa ka hadli doona. Hal dhiirigelin baan idin odhanaya: imtixaanku cabsi maaha, waa qiimaynun. Markaa inaan waxaan kuli wixii sharciga inoo qoran xafiiska imtixaanaadku jideeyena ilaalino, ku dhaqanno xilliga imtixaanaadka ayuun baan idinku boorinayaa. Maanta 34 arday baa tineef. Waqtigaa hore Aan halkan nimi waxay ahaayeen markii ugu horreysay ee dugsiga Sacaadadiin uu fasal afraad ka baxo ayay ahayd xilligaas.
Anigu magacaygu yahay Jamaal Moomin Dhimbiil, ahna maamulaha dugsiga sare ee boardingka Geb. Aad baad u mahadsantihiin booqashadan la soo booqateen. Waa booqasho la odhan karo taariikha ah tii labaad inay ku soo booqdaan guddoomiye Daa-uud oo markii labaad yimiday, laakiin guddoomiye Jeeke iyo Cadar iyagu markasta waan isla joognaa, wayna yimaadaan, kormeer joogtana way igu yimaadaan, maasha Allah. Iyagana waxaa leeyahay, insha Allah, haddii Ilahan gaadhsiiyo, inaad halkaa kasii kordhisaan biidnillah, haddii Ilahan gaadhsiiyo. Hawsha haysaana inuu Ilaahay nagu asturo biidnillah, haddii Ilahay gaadhsiiyo. Kolley xil baad u haysaan dadkiina, wayna muuqataa xilligaad socotaan oo ah 12-kii iyo barhkii inaad socotaan, aad meelo badan soo marteen. Jasaakum Allah khayr baan leenahay.
Koley muddo safaran ku jirno shaqo ah maalmahan oonu ka bilownay degmada Boon ilaa Lowyacaddo, haddana waxaan degmada Lughayo o dhan dugsiyadeedii, haddana waxaanu joognaa weli waa degmadii Lughayo, dugsigii sare ee Geb ee boardingka ahaa. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa noo suurtogeliya inaan si nabada dhammaan dugsiyadaa kusoo booqano. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya maamulaha dugsigan sare ee boardingka ee Geb, si wanaagsan uu noo soo dhaweeyey. Ujeeddada safarka iyagan kolley waxay daaran tahay, waxaa lagu dhow yahay waktigii taxaamaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligii foomka iyo wacyigelinta si loo dardargelin lahaa, si ay ardayda ugu diyaargaroobi lahayd imtixaanka shahaadiga ayay nagu hogaaminaya Daawud. Ana waxaan la socnaa inaan dugsi wallo imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya ee gobolka Awdal aanu dhiiri gelino oon hoga tusaaleyno inuu imtixaanku yahay un qiimeyn, laakiin una ciqaab ahayn, iyo waxyaabaha looga baahan yahay, iyo sidaynu dhammaanteen intaan garbahaas ku qabsanno aynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn, ananu ogaan lahayn. Muddo maanta waxaanu heli doonaa haddii la dhahaa 6 bilood baa ka harsanaan doonta, laakiin bal wixii naga dhiman in muddadaan sii xaaxaamano, aan usii diyaargalowno ayay ujeedada guudi ay tahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dugsigan, waa dugsiga keliya hatee degmada Lughayo boarding ah ee dugsiyada sare sida wanaagsan u ardayda ama enrollmentka tirada ardaydu marba mara ka dambeysa usii korayaan. Waxay kutusaysaa inuu dugsigu korayo. Fasalka form one-ka ayaa maanta ugu tiro badan oo 91 arday ah, halka form two-gii ku yahay 84, form three-gu yahay 50, form four-kuna 47 arday ay yihiin. Sanadkii hore halkay ka fadhiisteen 28 arday, maanta waxaad arkaysaa inay 47 arday, guddoomiye, ay u fadhiisanayaan imtixaankii shahaadiga ah. Waa inay koror fiican u yahay xagga tayada iyo xagga markaa ardayda. Maanta dhammaan dugsiyada degmada Lughayo ku yaalay shaqadiisi ama tiradii ardaydu way korayaan, waxaana yaraaday lambarkii dropout-ka ama ardayda dugsiyada ka baxaysay. Waxay heleen meel ay kusoo hiigsadaan, waxay heleen meel ay markay eidhka dhameeyaan ay tegi karaan oo hoy seexad iyo cuntaba markaa diyaar ugu tahay, inay cuntada dugsiguna uu bilaash yahay, dowladduna gacanta ku hayso, iyo qurba joogga. Anuu halkan laba fariimood baan uga diri lahaa qolooyinka qurba joogga. Waxaan lahaa, kow, wax fiican baad horta qabateen cid kastoo dugsigan dhistay iyadoo dowladdana iskaashanaya, lakin waxaan lahaa waxqabadkii wuxuu qiimo kusii lahaanaya inaynu u guntano ood ka qayb qaadataan dugsiyada hoose dhexe ee degmada Lughaya, sidaynu iskula kaashan lahayd. Ka wasaaradaan inaa ballan qaadaya diyaar inay tahay inaad idinkuna markaa dugsiyada hoose saynu tayada usoo dhisi lahayn, macallin qualified ah oo aynu soo kaxaysano, dowladduna mishaarkaygii siiso, idinkuna aada wax ku dartaan ayaa laynooga baahan yahay.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta si joogta ah u sameeya kormeer iyo qiimeyn kala duwan oo ku sameeya ardayda ku dhaqa gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaa ujeedadiisu ay tahay kormeerkaasi sidii loo ogaan lahaa in ardaydu ay dhammaysteen manhajkii, islamarkaasina waxbarashadu ay tahay mid ay ku wada socdaan, si loo sameeyo imtixaan ku salaysan heerka waxbarasho ee ardayda ku jirta goobaha waxbarasho ee dalka.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey inoo sakhiray ama inoo sahlay dhulkan dareemi karaya baaxadda uu leeyahay, oo runtii ahaa inaan isku marnay labada gobolba, Awdal iyo Selel. Runtii yaan mahadda koowaad siinayaa. Mahadda labaad runtii waxaan siinayaa gobolka Awdal mas-uuliyiintiisu ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka, oo runtii si heegan leh u ahaa shaqadaa aanu u soo baxaynay, oo si wanaagsan noo qaabilay, noona soo dhaweeyey. Sanad walba waxaan tagnaa xog ururin mar walba, iyo markay wax cusubi soo kordhaan ama tira meel ku korodho, hubinteedaasaan u tagnaa. Xog ururinta gobol walba imika oo Somaliland ka mida ilaa Baran Min koone ilaa koone waa la soo urinaya xogtii. Sidaa uu guddoomiyuhu uga warbixinaya ayay guddoomiyaasha oo dhani tiim ka socda xafiiska imtixaanaadka gobolladoo dhan soo mara.